Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka adduunka ugu akhlaaqda xun ee ugu doqonsan waay. Sometime haddaa fiirisid, ee ugu dulmi badan. Haddana qofay iska caynayaan, waa ku caynayaan, waxay rabaan inaad ka aamustido, ammaantid. Waa qabanaysaa, waa caynaysa, aakhiraad u diraysa. Waa ku dulmeen markii hore, iyagaa ku dulmay. Qofkii ku dulmay waa qabatay, si fiicana u edbisay. Waa calacalaya haddana, Ilaahayaan u baryaaya, waa habaarayaa, salaadaan u tukanayaa, saanaan sameyn. Oo adiga kaalay, ma Ilaahay baa dadka xigta? My friend, adiga ma Ilaahay baa dadka xigta? Waxaad rabtaa dadka intaad caydid ood u gaftid in lagu daayo. Habeenka xalay tegay waay, my friend. Dadaad taabanaysaa. Haddaad hal mar qof caydid iyo haddaad 100 goor caydid isku mid waay. Qofaad caynaysaa waa lagu jawaabaya, waa lagu caynaya ilaa intaa ka waalanaysid. Waxaad tahaa la sheegaya, my friend. Salaadaan tukanaya, waa habaaraya, saana waay. Maxaad adiga dadka u doonanaysa? Edab yeelo, akhlaaq yeelo, shibdhe, dadka xushmadee. If you are respected other people, you will be respected back. You earn respect by respecting others. Laakiin haddaad xushmad lahayn oo qofna aadan cise iyo sharaf aad u hayn, adna cise iyo sharaf laguma haynayo, my friend. Waa lagu caynaya, whoever you are. Ilaahow maad madaxweyne ama ahaatid, ilaahow maad ninka ciidamada u sarreey ahaatid, haddaanad akhlaaq lahayn wax ku xushmadaynaya male. Laakiin qof xishmad le haddaad tahay oo dadka xishmadaya, dadka dhan aa ku xishmadaynaya. Soomaalida waa dadka keliya adduunka waxay rabaan intay dadka caayaan, ay aflagaadeeyaan oo ay si xun oola dhaqmaan, sumcad ahaan u dilaan, ay haddana waxay rabaan in laga aamuso, waxay rabaan inaan loo jawaabin, waxay rabaan in la ammaano. Adi qofaad caynaysa, adi in lagu ammaanaad rabtaa miya? No, ma dhacayso taas, my friend. Qofka si toos u cay ama si dadban u cay, waa lagu soo helayaa. 100 sano hataa ha qaadato, 20 sano ha qaadato, 5 sano ha qaadato, dad soo dir ama indirect ama toos qofka usoo cay ama dad soo dir, waa lagu soo helayaa. Maalinka lagu soo helo baalashaa lagaa rifayaa. You will feel the pain, my friend. Munaafiq baa tahay, naartana meesha ugu hooseysaad ka leedahay. Qofka tooska dadka u caaya iyo qofka dadka soo dira waxaa ka dembi badan qofka dadka soo diraya munaafaqa ah ee wejina kugu sheekeynaya, wejina dadka kugu soo diraya. Munaafiq waaye kaas. Waxaa dhaama kan toos kuu soo caynaya ee maskaxdiisa kugu soo caynaya aan la soo dirin. Wuxuu ka fiican yahay kan dadka soo diraya. Marka adi dadaad soo diraysa, waxaa isleeda laguma ogaanayo. You are not smart, my friend. Doqon aad tahay, doqon baad tahay. Ilaahay dadkan isagaa abuurtay. Wixii xaq daranna uma qarinayo xaq darnida. Dulmi wixii wada, Ilaahay dulmiga uma qarinayo. Dadka dulmiga wada at the end of the day waa fashilmayaan, si xun bayna ku dambeynayaan oo aad u xun oo niyadjab an ku dhaca iyo inkaar iyo jirooyin iskugu tagaan. Adiga baddan maxaa ka gelaysa? Waayo dadka u diraysa? Maxaa qofkan dembigu kaa galay? Maxaa waaye aad ku caynaysa ee ku attack garaynaysa? And then hadhow waad calaacalaysa. No, Ilaahay ma ogola dulmiga. Dulmiga ma daaho, waa lagu qabanayaa, my friend. Dhulkaa lagu dhigaya. Waa habaaraya ay barteen Soomaalida. Maxaad habaaraysaa adi? Habaarkaaga aduu kugu soo noqonaya. Habaarku dulmi ma ah. Dadka intaad dulmisid baad rabtaa inaad haddana dhahdid waa ku habaaraya, aad ku cabsiisid. Habaarka ma jeebaduu kugu jira? Adi soo ma ogi dadkan iyo adduunka inuu Ilaahay abuurtay oo Ilaahay uu xukumayo? Qof aan ku dulmin haddaad dulintid, dulinkaas aduu kugu soo laamaya, my friend. You are not smarter than others, you are not powerful than others. Awood kama awood badnid dadka, kama aqli badnid, kama xariifsanid. Qofka ugu doqonsan waayo qofka ismoodo inuu aqli leeyahay.